Shirkii khamiislaha ee joogtada xukuumadda Puntland oo maalin kastoo khamiisa la qabto oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waa shir laysku dhaafsado wixii akhbaara ee sitimaanka la soo maray iyo arrimaha maxay ahayto wixii qabsoomay iyo wixii xaaladdu waddanku say tahay. Waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah amniga ka mid ah, waa laga warbixiyey, madaxweynuhuna amare ayuu ka bixiyey. Amnigu guud ahaan waa fiican yahay. Amarada laga bixiya waxaa ka mid ah garoommada diyaaradaha in aan wax huba aan lala geli karin. Digreeto madaxweyne kusoo baxaysa, amarkaana madaxweyne waa bixiyey. Tuutana inaan lala geli karin maxay ahaytoy garoommada, inay dadku la socdo saraakiisha iyo maxay ahaytoy iyo madaxda u shaqaysa dowladda Puntland dhammaantood inay la wada socdaan in agga amniga marka la eego amarkaa laga bixiyey tuute iyo hubtoonna inaan garoomada Puntland inaan lala geli doonin. Arrintii Gaalkacyo ka dhacday iyo kuwo kaleba waa laga hadlay iyana. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha lasoo soo qaaday dhismayaasha deegaanada gobollada oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudahu iyo de federaalismku, iyana qorshe ayay u leeyihiin oo ka sheegeen ilaa 9 degmo inay maxay ahayto waqtiga soo socda ay maxay ahayto u samayn doonaan, oo ay ugu horreyso degmada Gaalkacyo iyo meelo degmooyinku ay maxay ahaytoy ay la kala diray iyana kuwaasna maxay ahaytoy waxay ka mid ahayd qaybtii maanta laga hadlay shirka. Waa qaab dhismo. Waxaa kaloo laga hadlay qaab dhismeedka dhallinyarada iyo xirfadooda, si xirfadooda kor loogu qaado. Muxuu ahaa dhalinyaro isboortiga aad baa iyana looga hadlo, warbixin badan baa laga bixiyey. Waxaa kaloo laga hadlay qaybta financial system management, sida loo maaraynayo muxuu ahaa dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Arrimaha iyo kuwo badan oo xukuumadda u yaalay ayaa laga warbixiyey. Dhammaantoodna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa dhegaysteen, amarana way ka bixiyeen. Insha Allahu wiiga soo socdana waxaa dib laisugu noqon doonaa iyana arrin kaloo madaxweynuhu ka bixiyey.